Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabi dowri alfaradiya, ardaydii kooraska dhaxalka kusoo xidhnayd ee 6da bilood maraysay oo gebagaba ah imaka. Insha Allah dhammaantiin waan idin salaamayaa. Ciddii kale ee fariinteedana ay soo gaadhana way khusaysaa oo way ka faa'iideysan kartaa. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego hantida la dhaxlaya, inkastoo baabu tarika weli idiin dhiman tahay, ee qaabka lagu soo qaybinayo ay gebagabada kooraska aynu ku darayno. Haddii xoolaha la dhaxlaya ay yihiin cash, masalan dollar ama lacag Soomaaliba ha noqoto, marka la doonayo in dhaxlayaasha loo qaybiyo dariiqooyin dhowr dariiqaa jira, laakiin dariiqo yar baan doonaya inaad ila wadaagtaan, aan idin faa'iideeyo. Waana dariiqada had iyo jeer aan maro markaan xoolaha dhaxlayo. Hantida meydka ayaa deetana waa dariiqada ugu fudud ee wuxuu hadday waxay isku mid yihiin, sida cash oo kale, lacag oo kale ay yihiin noocyada kala duwan, waa qaabka ugu fiicane markiiba aad qof walba wixiisa hantida wuxuu ku leeyahay aad kusoo saarayso. Tusaale ahaan, bal aan idin sheego mas'alo. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegay xaaskiisii, ayeydii iyo inanu dhalay. Bal taa aynu qaybino, xaaskiisii iyo ayeydii iyo inanu dhalay. Waad garanaysaan, xaasku sideed meelood meel bay leedahay, ayeyduna lix meelood meel, inanka meydkuna waa casabo. Lambarka lagu qaybin doonaa aslulmasalaha waynu soo baranay, waa 24, 24 buu noqonaya aslulmasaluhu. Xoolaha uu ka tegey ka soo qaad haddaba $90,000 bay ahayd. $90,000 bay saddexdaa qof u qaybinayna. Maxaad samaynaysaa? Tarikadii soo qaad, 90,000 ee dollar u qaybi aslulmasalaha oo imise ahaa? 24 buu ahaa. Ma u qaybisay? Waxa kuu soo baxa ayaynu dabeetana qof walba ugu dhufanaynaa maxay? Wixii uu haystay, hantidii uu haystay baan qof walba ugu garaacaynaa. Kadibna waxaa kuu soo baxaya qofku waxa uu ku yeelanayo tarikada ayaa kuusoo baxaysa. Tusaale ahaan imarka waxa weeyaan waxay ahayd hantidu, allahuma salli calaa Maxamed, $90,000. Marka waxaan doonaynaa masalan $90,000 baad u qaybinaysaa maxay? 24. Lambarkaa lagu qaybinayey, wax lagu qaybinayay saddexdaa qof eenu soo baranay, 24 buu ahaa aslulmasaluhu. 90,000 ee dollar 24 u qaybi. Markaad u qaybiso $90,000 loo qaybiyey 24, waxaa idiin soo baxaya 3,750, soo mahan? Intaasaynu qof walba wixiisa ugu times garaynayna. Kadib qof walba wuxuu ku helayo hantida 90,000 kusoo baxaysa. 3,750 times baan ku dhufanayaa. Xaasku waxay lahayd saddex bay lahayd, waka waxaa usoo baxaysa 11,250 baa usoo baxaysa. Soo garan maysid? Saasoo kale ayaad haddana leedahay, 90,000 waxaad u qaybisaa 24, waxaa kuusoo baxaya 3,750. Kaa meel ku qoro, kuusoo baxaysa 3,750-kaa. Waxaa la jusu sahmi ugu garaac, ayeydiina ugu garaac, oo imisay ku lahayd 24-ka? Afar bay ku lahayd. Waxay yeelaysaa iyaduna $15,000 bay ku yeelanaysaa iyadu, waa lix meelood meel. Waayahay, haddana 90,000 markaynu qaybin 24 maxay ahayd? 3,750-kii. Haddana waxaad ugu dhufanaysaa, ii sheeg, inanka meyd ku dhalay oo ahaa 17 qori haystay, waka 63,750 buu helaya. Waa dariiqada ugu aad ku soo saaraysa. Waa dhowr dariiqa jira, laakiin waa dariiqooyinka mid ka mid ah. Hantida meydku waxaad intay doontaba ha gaadho, malaayiin dollar ha noqoto, waxaad u qaybinaysaa maxay? Lambarka aslulmasalaha ah. Hadduu jabena jabninka aad ka biiso wixii. Marka aslulmasalaha saad u qaybinaysaa hantidii meydka. Ma u qaybisay? Wixii kuu soo baxa meel ku qoro, qof walba wixiisii uu haystay markaa ugu times garee. Saasaad ma dariiqooyinka lagu sameeyo insha Allahu tacaala. Marka kooriskina waa inaga dhadhowya haddii Alla ka dhigo. Khayr baan idin rajaynaya. Qaacidadaasan doonaya inaan idinla wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhowr qaacidaa jiro, laakiin waa kuwa la maro mid ka mid ah. Wabillahi towfiiq.